War-saxaafadeed soo gaadhay xafiiska warqabadka Ariel TV ayaa sida tan u dhigan: Ku mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, og xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda kalfadhi aan caadi ahayn. Mudanayaasha, markaan arkay sida ku cad qoraalkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sumadiisu tahay kuna taariikhaysan 22-ka bisha saddexaad 2020-ka, kuna saabsan kalfadhi aan caadi ahayn oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeediyey sida ku cad qodobka dastuuriga ah ee 46aad farqadiisa labaad xarafkiisa ba, markaan tixgeliyey qodobka dastuuriga ee 46aad farqadiisa labaad xarafkiisa ta ee ka hadlaya kalfadhiga iyo weliba habaynta Golaha Wakiilada Somaliland, waxaan go'aamiyey in mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland isugu yimaadaan kalfadhi aan caadi ahayn maalinta Sabtida ee bishu tahay 28-ka bisha saddexaad 2020-ka, iyagoo golaha la horkeeni doono xubnihii komishinka ee xisbiyada mucaaradka si goluhu u guto waajibaadkooda dastuuriga. Allah mahadleh. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexan guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.